Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran oo alaabaan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha afaraad sanada 2021-ka, halka bisha Islaamkana ay maanta ku beegan tahay 12-ka Ramadaan sanada 1442. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku dhawaaqay war ama kaag iyo fajac ku riday beesha caalamka iyo mucaarad, isagoona shaaciyey xukunka aniga si haya ilaa ay doorasho ka dhacdo dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish, oo hal sabab awgiis xilka looga qaadayo. Haddaba booska Cumar Filish yaa lagu bedelaya? Warbixin dhammaystiran ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Taliyaha ciidamada booliiska, Taliya Xijaar, waxaa isna loo diyaariyay in xilka qaadis lagu sameeyo. Xogo sira oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in shakhsiyaad aad ugu dhow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay qorshahaasi gadaal ka riixayaan. Maamulka Puntland oo bilowday dagaal ka dhana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, iyo Imaaraadka Carabta, waxa uu markaasi hub iyo gaadiid dagaal iyo saanad kaleba markaasi uu ka soo dejiyey dekadda Boosaaso. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxay tahay halka sabab ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku qasbaysa in uu aqbalo go'aankii ka soo baxay Midowda Afrika iyo beesha caalamka? Wararkii ugu dambeey xiise dagaal oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo akhbaaraadka caalamka waxaad ku daawan doontaan weerar booliisa oo ka dhacay dalka Faransiiska. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran, haddii uu Alla raalli ka noqdo. Aynu guda galna, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Haddii aan ku bilaabo warbixinta ugu horreysa ee barnaamijkeena Xog Waran, maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka, ayna ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan sannada 1442, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay bilowday dhegeysiga kiiska rag loo haysto dilkii loo geystay, Allah u naxariista, ee guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajuun, oo la dilay xilli habeenaa. In ka badan afar ruux oo ka tirsan ciidanka booliiska dowladda oo loo haystay in ay si ulakac ah u dileen guddoomiye Cabdixakiin Dhagajuun 21-kii bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 21-ka ayaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ayaa la horgeyn doonaa cadeymo kala duwan oo la xidhiira sida uu dilka guddoomiye Hodan u dhacay, isla markaana waxaa fadhiga maxkamadda ku sugan saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo sugayo in markaasi ay cadaalad helaan. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kami, xeerlaalaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa horey u sheegay in dilka loo geystay, Allah u naxariistee, Cabdixakiin Dhagajuun uu ahaa mid markaasi u dhacay si ulakac, ayna markaasi ku ogaadeen baaris ay sameeyeen. Waxaa jiro dhinacyo kala duwan oo lagu eedeynayo in ay markaasi ka dambeeyeen fulinta dilkaasi, iyada uu lagu hadla galay ganacsato iyo sidoo kale qaar ka mid ah eheladiisa. Wixii warar oo ku soo kordha xukunkaasi, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Xiise dagaal ayaa waxa ay maanta ka taagan tahay deegaanka Dheefow ee waqooyiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxayna markaasi u dhexaysaa laba maleeshiyaad beeleed oo ku wada sugan deegaankaasi. Wararka ay hesho Dowladnimo TV ayaa waxa ay sheegayaan in xiisadan ay salka ku hayso dadka deegaankaasi oo ku kala qaybsamay dhismaha buundo la sheegay in laga dhisayo webi maro deegaanka Dheefow, si markaasi looga hortago fatahaadda webiga Shabeelle. Qof ka mid ah dadka ku nool deegaanka Dheefo ayaa sheegay in ay soo wajahday cabsi ballaaran oo ku aadan in ay laba maleeshiyaad dagaalamaan, kuwaasi oo isku hor fadhiyo deegaanka, islamarkaana sababi kara in ay dagaalamaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shalayto halkaasi tegey.
Iyaga oo markii dambe kulamo ay la qaateen odayaasha labada dhinac oo aan wax natiijo ah laga gaarin. Maamulka Hirshabeelle oo la sheegay in ay markaasi canshuureen dhismaha buundadan ayaa weli ka hadlin xiisadda dagaal ee ka taagan deegaanka Deefow, taasi oo sababi karta gacanka hadal dhex mara labada maleeshiyaad beeleed ee halkaasi ku sugan. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Xog Waran oo aad ka daawanaysaan Dowladnimo TV. Waxaana noo soo socdaa qodobo dhowr ah oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya. Balse iminkana, Ururka Midowda Afrika ayaa la filayaa inuu dhowaan ergey cusub oo gaar ah u soo magacaabo dalka Soomaaliya si uu dhexdhexaadiyo saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, kadib go'aankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ururka. Ilo wareedo diblomaasiyadeed ayaa waxa ay Dowladnimo TV u xaqiijiyeen in ergeygan laga yaabo inuu noqdo madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone, Ernest Bai Koroma, isagoo taageero ka helayo qaar ka mid ah dalalka galbeedka Africa oo magacaabistiisa aada ugu ololeynayo, sida dowladaha Nigeria, Ghana, Sierra Leone iyo Senegal. Dalal oo u badan kuwa waqooyiga Africa ayaa iyaguna markaasi u ololeynaya xogayihii hore Jaamacadda Carabta, Caamir Muuse, inkastoo ay u badan tahay in loolanka xilkan uu ku adkaan karo Ernest Bai Koroma. Go'aanka Midowda Africa ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka codsaday madaxweynaha dalka DR Congo ahna guddoomiyaha Midowda Africa, Felix Antoni, in uu dhexdhexaadiyo saamileyda siyaasadeed. Hase yeeshee, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegeen in Farmaajo uusan marnaba filinaynin qaraarka adkaa ee ka soo baxay Midowda Africa ee sida weyn markaasi loogu cambaareeyey muddo kororsiga 2da sane ee loo sameeyey. Wargeyska Africa Intelligence ayaa qoray in dowladda Kenya, oo ay markaasi xiisad kala dhexayso Farmaajo, ay kaalin weyn ku lahayd in Felix Antoni uu ku guulaysto xilka guddoomiyaha Midowda Africa, iyada oo madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, uu booqday caasimadda Kinshasa maalin kadib markii uu ka soo laabtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ay markaasi suuragal tahay in Kenya ay kaalin ka ciyaarayso jabka siyaasadeed ee uu Farmaajo kala kulmay Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa qaraarkan ka hor ka digtay in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ay faragelin ku hayaan go'aanada Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika. Hase yeeshee, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan inay ahayd diblomaasiyad xumi iyo garasho la'aan siyaasadeed in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu fahmi waayo waxaa ka dhexeeya Uhuru Muigai Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, iyo madaxweyne Felix Antoni ka hor inta uusan tegin caasimadda Kinshasa. Ergeyga cusub ee Midowda Afrika ay suuragal tahay in uu horseedo in Farmaajo uu xilka iskaga tago. Sidan oo kale, sanadkii markuu ahaa 2010-kii, waxay Midowda Afrika ergey gaar ah u soo magacaabeen Soomaaliya kadib markii baarlamaanka xilligaasi uu samaystay muddo kororsi. Ergeygaasi uu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Ghana, Jerry Rawlings. Xilligaasi ayaa waxaa dalka ra'iisul wasaare ka aha madaxweynaha iminka dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadaaladii Jerry Rawlings ayaa ku dhameeyey heshiiskii Kampala Accord ee markaasi uu ku baxay madaxweynaha iminka dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, waxaadna la socotaan barnaamijka Xog Waran. Qodobo dhowr ah ayaa inoo socdaa oo ay ka mid yihiin Puntland oo iyadoo ku dhawaaqday dagaal ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Imaaraadka Carabta oo hub iyo gaadiid dagaalbo ka soo dejiyey dekadda Boosaaso. Sidoo kale wararkeenana waxaad ku daaban doontaan maxay tahay halka sabab ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ku khasbayso inuu aqbalo go'aanka Midowda Afrika iyo beesha caalamka. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa noo soo socda oo aad uga bogan doontaan barnaamijkeena Xog Waran, balse iminka aan soo qabto warbixinada kale ee markaasi barnaamijka qaybta ka ah. Waxaana ku horumaraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish, oo hal sabab awgiis xilka looga qaadayo iyo booska Cumar Filish oo loo diyaaray shakhsi kale. Warbixintaasi iyo taliya ciidamada booliiska Xijaar oo isla markaasi wajahay xilka qaadis ayaan isla eegi doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayay wararku sheegayaan in xilka laga qaadayo saacadaha fooda nagu soo haya. Gudoomiye Cumar Finish oo si aada ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqtigan waxa uu muuqdaa mid madmadow xoogan uu soo kala dhex galay. Cumar Finish ayaa waxa uu diiday go'aano ay Villa Soomaaliya gaartay, kuwa oo qeyb ka ahaa kuwo lagu colaadinayay musharaxiinta mucaaradka ama lagu caburinayay. Cumar Finish oo ay isku heyb yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka iyo inta badan musharaxiinta mucaaradka ah ayaa waxa uu diiday dhowr ajande oo Villa Soomaaliya ay soo jeedisay, kuwaas oo badigood ahaa kuwa lagu caburinayay ama xoogga lagu saarayay musharaxiinta mucaaradka ah. Sida wararku ay sheegayaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa suuragal ah in xilka qaadistiisa ay sababsadaan laba arrin mudkood. Saraakiil ka tirsan xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa noo xaqiijiyey in shirkii dhowaan ka qabsoomay Muqdisho ee ay yeesheen xubnaha beesha Hawiye ee xilalka ka haya dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa ay biisho, Cumar Finish uu diidanaa in la qabto, islamarkaana si qasab ah uu ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka maamulka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo si aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Finish ayaa diidanaa in shirkaasi la qabto, islamarkaana sharafkooda lagu dhaawaco. Arrintan waxa ay sababtay in Villa Soomaaliya ay ka xanaaqdo, maadaama Caliyare uu la wadaagayo qorshaha hadba socdo. Waxaa sidoo kale Cumar Finish sababta uu xilka ku weynayay lagu sheegay in uu diido inuu u jawaabo xubno ka mid ah kuwa musharaxiinta mucaaradka ah, kuwaas oo magaalada Muqdisho ka sameeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan. Cumar Finish ayaa laga dalbaday inuu warbaahinta soo istaago islamarkaana la hadlo oo uu shaaciyo in aysan Muqdisho marnaba aqbalaynin in qeybo kamida la xirxirto, taas oo ku wajahnaa lahayd xubno uu ka mid yahay Jenaraal Saadiq John iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif iyo jenaraalada mucaaradka Tuuryare iyo Koronto, kuwaas oo u xiran tahay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Go-aankaasi Cumar Finish waa uu iska diiday, taasna waxa ay qasabtay in Villa Soomaaliya mar kale ay walaaca ka muujiso Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Xogta ay heshay Nuxurka Wararka ayaa sheegaysa inay suuragal tahay in lagu bedelo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo si aaday isugu dhow yihiin gudoomiye Cumar Finish, islamarkaana Villa Soomaaliya waqtigan ay u aragtay haliyey, maadaama mar waliba uu warbaahinta ka sheego hadallo aan gambasho lahayn oo lagu weerarayo musharaxiinta mucaaradka ee ku beesha ah. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi fursad siinayso Cabdulaahi Sheekh Xasan. Villa Soomaaliya ayaa aaminsan haddii Cabdulaahi Sheekh Xasan ay u magacowdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in uu fulin karo amar waliba oo Villa Soomaaliya ay kusoo rogto. Go-aankan Villa Soomaaliya ay qaadanaysa ayaa waxa uu noqon karaa mid qar iska tuura, maadaama hadda madaxtooyada uu saaran yahay culays aada u xoogan oo ay kala kulmayso daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, beesha caalamka, saamileyda siyaasadda ee gudaha, iyada oo lagu cadaadinayo inay ka tanaasusho muddo kordhintii 2da sano ahayd oo ay sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo aqbalay in madaxweyne Farmaajo muddo 2 sano ah uu xukunka sii hayo. Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayay suuragal tahay dhankiisa in uu waayo xilka, islamarkaana si deg dega looga qaado. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu xilka qaadis ku sameeyo taliyaha ciidamada booliska Xijaar. Waxaa suuragal ah in booskiisa loo magacaabo Jenaraal Biixi oo hadda ah taliyaha ciidamada lugta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo si aada madaxweyne Farmaajo ay isugu dhow yihiin, sidoo kale ay isku beel hoose yihiin taliyaha ciidamada booliska Xijaar. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi sii caddaynayso in madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay in isbeddel xoogan uu ku sameeyo hadba cidda uu kaga shakisan yahay in ay walaac ka muujinayso go-aanadiisa ama aysan la dhacsanayn tallaabada Villa Soomaaliya ay qaaday ee muddo kordhinta loogu sameeyey. Taliya Xijaar ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa shakhsi si aada madaxweyne Farmaajo ay isugu dhowaayeen, balse ay ku kala tageen arrimaha ciidamada, taas oo Villa Soomaaliya ay doonayso in hadba sida ay doonto u adeegsato.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xog Waran oo aad kala socotaan Dowladnimo TV. Bal iminkaan soo qabto qodobada kale ee qaybta ka warkeenna. Haddaba daawade, maxay tahay halka sabab ee ku khasbaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, inuu aqbalo go'aankii ka soo baxay Midowda Afrika iyo beesha caalamka? Haddaba daawadayaal, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in go'aankii ka soo baxay Midowda Afrika ee la xiriiray ismarwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya uu ahaa mid adag marka loo fiiriyo habka ay uga hadleen, taasi oo ah wax aan horey looga filinaynin. Sidaasi oo ay tahayna, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku khasban yahay in uu aqbalo. Doctor Jibriil Cali Aw Maxamed oo wax ka dhiga jaamacadda Ohio ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in arrintan ay wejigabax ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka hore, dowladda Soomaaliya arrintan waxa ay ku tahay wejigabax, waayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga ayaa u safray dalka DR Congo si uu la kulmo guddoomiyaha Midowda Afrika. Isaga ayaana codsaday in Afrika ay arrintan soo kala dhex gasho, ayuu yidhi Jibriil oo la hadlahay warbaahinta BBC da. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in ay soo dhoweynayso in Midowda Afrika uu qaato dowrka fududeynayo in saamilayda siyaasadeed ee dalka ay uga heshiyaan hanaanka doorashada xilligeeda lasoo dhaafay. Arrintan waxay soo baxday kadib markii dhowaan wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, uu booqasho ku tegay caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Kinshasa, halkaas oo uu kula kulmay dhigaysa madaxweyne Felix oo haatan ah guddoomiyaha Midowda Afrika. Doctor Jibriil Cali ayaa qaba in booqashadii madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ee Congo iyo kulanka uu dhiggiisa la yeeshay ay qasbayso inuu hadda u hoggaansamo warka ka soo baxay Midowda Afrika. Si kale haddii loo dhigo, hadalkii Jibriil ayaa ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, uu sheegay in uu ku qanco xal Afrikaan ah, haddana xalkii Afrika waxa uu noqday in la dhaho muddo kororsigaa samaysay waa mid sharci darro ah, dibna ha lagu laabto teendhadii Afisyooni si markaasi looga heshiiya arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay inuu xafiiska sii joogi doono ilaa doorasho ay dalka ka dhacdo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo waraysi gaar ah sii wargeyska Buffalo ee ka soo baxa dalka Maraykanka, siba magaalada uu ka yimid madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa uu yidhi: "Weli waan joognaa markii uu muddo xileedkeenu dhammaaday bil ka hor, sababtoo ah dalka ma huri karo firaaqo dhanka xukunka ah. Sidaa darteed, ilaa ay doorasho ka dhacdo xafiiska waan sii joogi doonaa, sababtoo ah kama tegi karo yaa hogaaminayaa dalka haddii aan baxo, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay dowlad sharci ah oo xafiiska la wareegto oo ku timaado doorasho," ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo u warramaya wargeyska Buffalo News. Farmaajo ayaa wargeyska u sheegay in labada sane ee uu ku kordhistay muddo xileedka ay tahay isbeddel nidaam doorasho, wuxuuna ku adkaystay in wakhtigan dheeriga uu ku qaban doono doorashooyin ay shacabka dooran doonaan madaxdooda, inkasta oo ay jirto in 4tii sane ee uu xukunka hayay aanu maalin xitaa ka shaqaynin doorasho noocaasi ah. Wuxuu sidoo kale ka jawaabay cambaaraynta Maraykanka iyo Yurub ee ka dhanka muddo kororsiga, waxaana uu yidhi: "Tani ma ahan muddo kororsi, tani waa isbeddel nidaam doorasho ah, waxayna u baahan tahay wakhti in doorasho la qabto. Dabcan doorasho dadban ma ahan doorasho, waa hannaan xulasho, sababta hogaamiyaasha qabaa'ilka ayaa xulaya xubnaha baarlamaanka, kuwaas oo kadibna dooranaya madaxweynaha. Tani ma ahan hannaan dimuqraadi ah, hase yeeshee doorasho qof iyo cod ah ayaa ah doorasho, taasi oo siinaysa muwaadinka xuquuq uu ku codayn karo. Waxaan filayaa in Maraykanka iyo Midowda Yurub ay tani taageeri doonaan oo aysan diidi doonin," ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo waraysi siiyey wargeyska Buffalo News. Si kastaba, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xafiiska joogay 4tii sano ayaan xitaa hal maalin ka shaqaynin qabashada doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ah mid ka mid ah sababaha loo rumaysan yahay inay tahay qiil xukunka lagu sii dheeraysanayo, maadaama la og yahay inaysan arrintaasi dhici karin.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo oo la weydiiyey haddii uu xafiiska ka tegi doono haddii doorashada lagu adkaado ayaa waxa uu yidhi: "Haa, dabcan, dhab ahaantii arrintaasi kama labalabaynayo, waana ka tegaya xafiiska," ayuu hadalkiisa ku soo gebagabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn, daabadayaal, booliiska Faransiiska ayaa baaritaan waxay ku wadaan shil ay sheegeen weerar argagixiso kadib markii gabar booliisa ay toorey lagu dilay meel ka baxsan magaalada Bariis. Weerarkan ayaa ka dhacay degmo 60 kilomitir dhacda koonfurta galbeedka caasimadda, waxaana gabadhan oo ahayd 49 sano jir lagu dilay goob aan ka fogeen saldhig booliis. Booliiska ayaa dhinaca kale toogtay nin 36 sano jir ah oo asal ahaanba ka soo jeeday dalka Tunisia oo lagu tuhunsanaa inuu weerarkaasi geystay. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan Xog Waran oo aad ka daawanayseen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, barnaamijkan kiisxiga aan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.